Marka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud niyo kursigan aad iyo aad aad wax kasta wuu ilowsiinayaa inuu fiiriye ahayd. War meesha waxaa ku jira ugaaskii dhammaayaad booqatay ee Murursade, niman kaleoo Abgaala odayaala ku jira, inuu waxaas fiiriye ahayd xoogaha waa laga fiicnay. Balse waxaa qosol leh marka, waxaa qosol leh ciyaalka xumaayoo TikToka joogay oo dhihi jiray "Unukaale, unukaale", xabad unukaale ma taqaano. Runtaa idin sheegaya, shactiradaa fiiriya, shactira hadday bilaabane. Kuwii TikToka joogay oo labada sano nagu dawaqan jiray "Xamar unukaale, Abgaalanah, Xamar unukaale, Habar Gidiranah", haye, shalay maxaa qabanaysiin? Team unukaale shalay maxaa haysiin? Madaxay soo wada dhiibanayeen, dabaqyo ku jireen, ayay u dhaceen xabadda, xabadda ayay u dhaceen. Unukaale soco, laamiga socono, unukaale aawa kuwa Xamar lahay. Shalay xabadda markay bilaabatay reality imaaday, laamiga maxaa idinku dhex arki waaye? Xamar idinkaa iskalebe, maa socotaan? Xabadda dhinaca idinka bartay. Aawa Bilaa Bulshaawi, aawa Garyaqaan, aawa kuwii kale magaalada joogay? Laamiga maxaa u dhex socon weysiin? Xamar idinkaa iska lehe, Abgaali Habar Gidira Xamar leh, maxaa saa ugu socon weysiin? Saan saan saa maxaa ugu socon weysiin? Xamar unukaa leh. Midna waa cararaa la yidhi, baadiyuu futada la galay, midna dabaqa wuxuu daaqada kasoo dhiibanaya. Wallaahi yaa nimanka waa khatar, ariga gambi. Wallahi waa la isbartay, waa la isbartay. Xabad nabad ma taqaano, xabad ma taqaano. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Qofkaana laandheeraa iyo qofkaana laabgaaba. Xabadu mar hadday bilaabato waxay dumiso mooyaane waxay dhista ha sugin. Xabad hadday bilaabato inay wax dumiso mooyaane inay wax kuu dhista ha sugin. Waxaa shactiro leh qaraabada nimankii oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa? Fiiri adduunka inuu isbedelo, fiiri nimankii Habar Gidir ahay oo mar kasto magaca Habar Gidir lasoo qaada la dhihi jiray, o waa dagaal, war dagaal la dhihi jiray. Shacday fahmeen. Waxaa la yidhi si hoose markaan wararka aan u wareystay ninka Xasan Cali Kheyre ahay, marka hore dagaalka nimankan waa kula jireen, waxay ku heshiiyeenaa la yidhi qacda markay bilaabato oo adiga lagu soo galo, annagana intaan kasoo galaynaa camal ay dhaheenaa la dhahay. Nimanka habarta xabadda markay bilaabatay arkeen, "Xasanow new, anaga inaan sabaayad iyo cabitaan kuusoo dhibin maaha, walaalkay garabkaaga Allah inkaada." Adduun waa isbedeleen. Habarti waxay tiriyaa la yidhi, "Unaka waa caqlisanay, magaalada hantiyaan ku leenahay, hantideenna inay baaba'do ma rabno. Walaalow Xasanow, sabaayadan kuusoo dhiibeynaa, shaqadaada wado." Day, wallaahi bilah, Habar Gidir meelay xabad diiday ka waran. Habar Gidir meelay xabad diiday ay tiri "Annaga sabaayadan soo dhiibeynaa niow, dowladdan awalba 15 codaan ku laheen, 15 cad annaga isku dili mayno. Ganacsiga magaalada Muqdishona number one inaan nahay mooyaane number two ma nihin. Marka meelaan ganacsigeedna dadka iskale annagaa u badan nahay, haddaanan koowaad ahayn labaad aan nahay. Walaal, xabad ma rabno." Meelay Habar Gidir xabad diiday ka war. Xasan Sheekhow, ma dhiman tahay? Say wax kaa yihiin? Meelay Habar Gidir ay tiri "Annaga xabad ma rabno", maxaa xabad iyo buuq u raadinay? Maxaa dad gurigooda ku shiraayo aad u weerare? Adigaa shalay adaa diiday in adoo mucaaradoo gurigaaga joogo uu Farmaajo kusoo weeraro, adaa shalay ka cabanaya. Maanta dad gurigooda joogo markii la weydiiyo lagu yiri "Maxaa raggan ku weerartay?" Kulaha madaxtooyaday usoo dhawaayeen. War nimayow, war niman tolaatiiniyo, cadow iskuma nihin, dadaa isku xignaa. Murursada aad baramoodo weligood degneen iyo Holwadaag weligoodu meeshaas ay degnaayeen. Jacfar shalay meeshaas sooma degin, Jacfar shalay meeshaas sooma degin, weligooday degnaayeen. Marka maxay tahay Mursada madaxtooyada soo agdegay? Marka waa madaxtooyada maadaama soo agdegay, weeraraa looga baqayo, waa la weeraray. Baashu taas waa ka weyn tahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wiilasha dhalinyarada caanka ah, ninka ugu magaca dheer oo ku taageersana ana ku jiray, weliba waa ku taageersanahay. Sababtaan kuu taageeraya waxay tahay dalkan ama adeer adi noo qabo, ama adeer Farmaajo ha qabto, ama adeer Xasan Cali Kheyre ha qabto, kii qabtaahu sababtaan u taageeraya waxay tahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, aniga waa gurigeygii. Hoobiyaha xalay dhacaayay qofkuu sida saxdaa u saameynayay anigu ahaa. Xabadda meesha ay ku socotay ugu badnaan Hoobiyaasha meesha lagu ridaayey, realityga marka laga hadlo, hooyooyinkay ahaayeen, ilmaadeeradayay ahaayeen. Marka realityga laga hadlo, okay, runta marka laga hadlo, wiilka Garowa fadhiyo iyo wiilka Madiino gadaasheeda xalay ku hoyanayay ima dhibaynin, laakiin runta marka laga hadlo, meesha hoobiyaha ku socday dadkayga u badnaayeen. Haddana saasay tahay, anigu waxaan leeyahay siyaasadda saaxiibtinimo ma leh. Qof siyaasad kuma mucaaradaayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa adeerkay, Xasan Cali Kheyre waa adeerkay, Farmaajo waa adeerkay. Ay ma garan weyseen 2026 in miiska wada hadalka aad timaadaan? Taas ma dhacayso. Nin walba wuxuu rabaa kursiga macaantiisa iyo lacagtiisa iyo afarta u dhowdhow inuu maaragta ka qadaysiiyo, waxuu ka qabsan kara ka qabsado. Nin lacag barta maa bax lagu karaahe. Kankii ka horeeyay waa ogeedeen, walaalow, bax ma baxaay. Kan hadda bax laguma karo, ma baxaay. Kan ku xigana bax laguma karaayo. U fiirso, waryaa, war wax isku fala, war wax isku fala. Dhalinyarada kuwa ugu afka waaweynaa, kuwa ugu afka waaweynaa koodii idinla hadlaayo, waa idin fahansannahay. Cabsineed ma hayso, fiiri, cabsiya idinka cabsanayna nama hayso. Shalay dalkii markaa joogay, saqdhax habeenimo ninkii malabaaniga soo duubaya CK u ahay. Maxaa Sheekh Maxamuuda aniga lacag ka rabay? Maya, aniga qurbaan deganahay, baasabooraan haystaa. Aniga bilaa bulshaawi iyo dhalinyaradan kale ee masaakiinta magaalada Muqdisho ku nool laba labada boqol, saddex saddex boqol ma ihi. Aniga waddan nabadan ka imid, youtuber weynaan ah. In aniga aan mudan Xasan Sheekh Maxamuud hore u soco dhaho anay daawo ii tahay, oo dalku waa dalkayga. Dal hadda dhismaayana inaan mucaarado waa doqonnimo. Hadduu Farmaajo imaado iyo hadduu Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadduu Xasan Cali Khayre imaado, inaan taageeraan ku qasbanahay. Idinkana bahasha caqli ku dara. Aniga shalay walaahi waa naxay markii la dhahay magaalada Muqdisho xabad ka bilaabatay. Live aan ku jiray, waa ku naxay. Laba si waa ugu naxay. Ta koowaad waxaan ku naxay riyadii dhalinyarada qurbaha jiro ee lahaayeen iyo in dalkii lagu soo noqonayo oo fashilmayso. Durbaba caalamka shalay waxay soo qoraayeen mudan Xasan Sheekh Maxamuud oo weeraray mucaaradka aa la soo qoraayo, Aljaziira soo qoraysa. Haye, rajaan lahayn. Caalamka waxaan tusinaynay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, in lagu soo wada noqonayo 2026. Balaan baan lahayn, Julaydaana balaan lahayn qurba joogta dhan inaan soo celino. Ani mar kale u socday, qalbigaana jebiseen bash, idinkoo danihiina gaarka iyo kursigiina fiirsanay. Taas marka laga soo tagay, iikaada marka qaraabada waa la isfoorjayaa moogta. Nimankaa walaalaheen waa isfoorjanaa, aadaa isku foorjanaa. Xamar unukaale, Xamar unukaale, Xamar alaalaha laamiga xaa lagugu arki waay. Soodigii nimankii aa ku sheegaysay shaanshada iyo guryaha ku ciriiriyey, qaaraa xataa xaafadahooda seexan waay, Xamar weynay seexdeen. Igaarkay maxaa dhacay? Ayaa sabdhe xaafadayda xabadaha ka socota ma aadin kare. Kuwa fara badan oo Abgaaliya Habar Gidira Xamar weyne xal u baryeelaya. Maxaa laamiyada u dhex soco weyseen? Maxaa lidin arki waayey? Kuwa dhihi jira xuma Xamar unukaale, Xamar unukaale. Wallaahi xabad cid ay taqaana ma leh. Xabad markay bilaabato qabiilna ma taqaan, kanaa caana ma taqaan, kanaa tigto maaragtay isheeg maxaa la yidhahdaye laf weyna iyo kanaa laf yar ma taqaan. Xabad markay bilaabato waa siday u bilaabatay, meed iyo dhaawacaa la kala urursanaa, taariikhna way reebaysaa. Marka caqliga habarta oo la dhihi jiray Soomaaliya marka lasoo hadal qaado, Amerikaanka ay dhihi jireen Habar Gudur, Habar Gudur. Fiir, caalamka xitaa ciddaas Habar Gidir la dhaho magac xunay u geliyeen. Qurbaha marka lasoo galo oo interview lagaa qaadayo, Habar Gidir aa lagu dhahaa, waa cabsi cabsi ah. Maanta meelay Habar Gidir ayadoo dagaal socda dheheen, "Walaalow, annaga aan sabaayad idiin soo dhiibno," dadka raba ka waran hadda inay wax weeraraan iyo dagaal ku fikiraan. Xasan Maxamuudow, Ilaahay kuu galay. Xasan Maxamuud sow Ilaahay kuu galay. War walaalow, dadku waa ku ogol yihiin ee bahasha dhulka dhiga. Ama Xasan Cali Kheyre ha koro, ama adig kor, ama Farmaajo ha koro, ama Cabdiraxmaan Xasan Shakuur ha koro. Waryaa, bahasha noo dhiga. 2026 waay. Xal ma aha xabad, waa laga koray. Habartii waxay dhowsaa aniga sabaayada soo dhiibaa. Habartiyaa waxay leedahay garabkiina Allaha galo, aniga Muqdisho businessaan ku leeyahay. Habarta ganacsigay baratay, habarta waa caqlisatay, habarta ganacsigay baratay. Waxay taagan yihiin garabkiina Allaha galo. Xitaa waxaa maqlay wiilasha Xasan Maxamuud ku jiray ee ciidanka ah xitaa qaarkood waa gooyeen, xitaa kuwii oo dowladda ku jiray ah. Habarta waxayba diidaba inuu wiilalka dhinto dhan, waa diidaba. Meelay habarta sabaayad dhiibay. Xasan Maxamuud waa daan leedahay dad hala weeraro, waa kaa hoos baxday.
Waa kaa hoos baxday, waa kaa hoos baxday. Marka aniga waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay, nabadda wax ka fiican ma leh. Hadda waa listabar arkay, waa listabar arkay. Dagaalka xarab meeshaas ka dhacaya hadda in la kala qaado oo maaragtay labada dhinacba loo arko in aysan xal ahayn, soo lama arkin. Ilma adeeryaalow, yaan dagaal dambe lagu talin.